Xildhibaan lagu magacaabo Abiib ayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo u dhashay Raxaweyn Hadame u dhashay wuxuu warqad ka soo saaray inuu ka eriyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Su-aal baa ka dhalatay, sharciga ayaanu eegi doonnaa. Xildhibaan beeli ay soo dooratay state ka soo galay xildhibaan kale ma burin karaa? Oo haddiiba xildhibaan xildhibaan uu burin karo, maxaa dowlad lagu yahay? Maxaa wax la isugu darsaday? Waa su-aal sharci baa qofka qabta. Haddaba anigu ma arkaysa aqoontaydii gaaban intaan la degdegin, waxaa weeye xildhibaankaasi maxaa lagu galay weeye inaan galo sharciga dadkay u taallaa, sharci yaqaanada doodda. Xildhibaankaasi waxaa lagu galay wuxuu ku keenkeenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii, cubkuu geliyey, maxkamadda adduunku ka dacweeyey, masuq maasuqii adduunku ku eedeeyey. Waa nin aqoon leh xildhibaan Abiib oo u dhashay beesha Samaroon ama Gadabuursi, qofba siduu u yaqaano, waa dadka aqoonta lagu taba Soomaalida. Sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse uu hogaaminayo wasiirada ayuu ku biyo keenay. Aadan Madoobe nafsadiisuu ka geeyey. Warka ma ku dhacay? Marka mararka qaar sirahaasi marka ay jirto xataa waa laisu dilaa. Qofka markuu sir og yahay khatar ah waaba la dilaaba. Maxaa saas ka leedahay? Waxaad aragtaa gabar la kufsanaayo oo loo dhammaynaayo, waaba la kufsaday, maxaa loo dilayaa? Waa laba dembi, yacni yaysan wax sheegin. Marka ninkan meel dheer buu la fuulay raggan, horaanna way ugu hanjabeen, waa loo hanjabay, waa la handaday, intimidation baa lagu sameeyey, dalka car soo gal baa la yidhi. Ninkan Boramuu ka soo jeedaa, waa Somaliland, laakiin aqoon buu leeyahay, waddaniyad Soomaaliyeed baa ku jirta. Baarlamaanka hortii waxaa la arkaya isaga oo xukuumadda la xisaabtamaya, guddoonka baarlamanka mikrofonka uu macnihii kula dhegaayo, uu diidan yahay ninkan inuu hadloo dhan. Marka Aadan Madoobe lafihiisuu uga baqay. Sharci ma tahay in ma arkaysa ninkan laga tuuro mise sharci ma ahan? Xildhibaanada iyo sharci yaqaanada ayaa inoo sheegi doona. Balse laakiin 100 xildhibaan in ka badan ayaa warqad iska soo jaray markii Aadan Madoobe warqadan uu soo saaray uu yidhi xildhibaankaasi waan eriyey. Waxay ka dhigan tahay yacni xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Aadan Madoobe dhahaya xibinnimada golaha shacabka waa kaa saaray. Waa wuxuu Aadan Madoobe samaynayo. Waaya, warqadda ay soo saareen 15-ka bisha Maarso 2025-ka ayaanu doonaynaa inaan sideeda u akhrino, magacyadana aan akhrino si aan la isu gamban, oo maadaama runta ay taagan tahay aadan moodid Aadan Madoobe iyo Xasan hadda xisaab dhaba inay ku timaado. Waay, ujeeddo: burin warqadda ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka iyo xaqiijinta sarraynta sharciga. Sidaasaa ciwaan looga dhiga warqadda. Waxay leedahay: annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee hoos ku xusan, isla markaana tix raacayna warqadda sumadeedu tahay GSB-B11-069125, kuna taariikhaysan 25-ka Maarso 2025-ka, ujeedkeeduna yahay ama ujeedkeeduna ahaa ku dhawaaqid xibin lumisay kursigeedii golaha shacabka iyo buuxinta kursiga bannaan kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Mudane guddoomiye, waa Aadan Madoobe ee waxaan halkan kugu xaqiijinaynaa kugulana wargelinaynaa wadaagaynaa in warqaddaasi tahay sharci darro baal marsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, ka mid ma ahan awoodahaaga, macnihii awoodahaaga uu qeexayo xeer hoosaadka golaha shacabku in aad keligaa go'aan ka soo saari kartid xil waayidda xubin golaha shacabka ka tirsan. Waa xadgudub iyo jebin qodobada dastuurka Ku-meelgaarka ah iyo xeer hoosaadka sida ku cad qodobada hoos ku xusan. 1, qodobka 59aad farqadiisii koowaad xarafkiisii da iyo qodobka sideedaad ee xeer hoosaadka oo labaduba qeexaya in ay jirto sabab maangal ah oo xildhibaanka siinaysa inuu ka maqnaado, yani inuu ka maqnaan karo laba kal fadhi oo caadi ah oo isku xiga. Mudane guddoomiye, awood uma lihid, meelna kuma xusna, sharciyadna ma aha in aad adigu keligaa go'aan ka gaarto sababta maangalka ama aan maangalka ahayn, waana arrin u taalla goloweynaha baarlamaanka. 2, qodobka 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 9aad farqadiisii shanaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, marka xildhibaan laga qaadayo xasaanadda waa in ay oggolaadaan saddex dalool laba dalool guud ahaan xubnaha, macnihii saddex dalool laba dalool waaye, iyadoo tirada laga reebayo kuraasta bannaan ee sababtay geeri, tanaasul ama si sharci ah macnihii u bannaanaada. 185 xildhibaan ama 184 xildhibaan ayaa looga baahan yahay marka xildhibaanka laga qaadayo kursiga shirka golaha oo fadhiya. Guddoomiye, waxaad jebisay qodobka 66aad farqadiisii labaad ee jadwalka golaha shacabka ee qeexaya muddada kala fadhiga goluhu inuu yahay 4 bilood, fasaxna macnihii la qaadanayo 2 bilood. 4, guddoomiye, sida ku cad qodobka 14aad ee xoorhoosaadka oo qeexaya awoodaha guddoomiyaha golaha shacabka, meelna kuuguma qorna in aad warqad yacni iska soo qorto oo aad xilka uga qaadaysid xibin ka tirsan golaha shacabka. Mudane guddoomiye, waxaan ku xusuusinaynaa qodobka 17aad farqadiisii da ee xeer hoosaadka golaha shacabka, taasoo guddoonku xilka ku waayi karo ku xadgudubka shareecada islaamka, dastuurka qaranka, xeer hoosaadka golaha ama shuruucda kale ee qaranka. Mucaarad iyo muxaafid, qof walba xisaabtiisu uu garanaya. Marka intaasi xildhibaan ayaa warqad ka soo saaray durba ee xildhibaankaasi guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya warqadda uu ka soo saaray uuna leeyahay jagada waa laga qaaday. Sharciga dadka ayaa ka doodi doona, wakhti badan ma gelin doono.